Badin maayo Caddo Gude. Horta waxa weeyaan, ma maqasheen iilka kii dhigay uu dacwootoy? Waxa weeyaan, wan maadarayaal, wixii dhacay way dhaceen. Hadday dhaceenna, u malayn maayo Caddo Gudow inaad Cabdiraxmaan Cirro cod u waddee, waad ka waddaa. Ee waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan isku deegaan baanu nahay, isku ood baanu nahay. Dadka ha ka eri, dadka ha ka erin. Annagu waxaannu qabnaa in laguu soo diray inaad Cabdiraxmaan aad cod tirto oo uu codla'aan ku dhaco. Caddagudow, waa laguu soo diray. Ilaahay ummadda kaa qabto, Ilaahay ummadda ha kaa qabtaan ku leenna. Ceel Afweyn iyo Cali Saahid waa isku mid. Gacanta Ceel Afweyn ku jirta unba Cali Saahidna ku jirtaa. Waxa weeyaan, hoostiisa daye, hareertii ma daye baa layidhi. Haddii waxa weeyaan adugu aad hoostaada ka dhammaan weydo, hareerahaaga waxaa ka socdana aad eegi weydo, mushkilad bay leedahay. Waxa weeyaan, innagu ismaynaan doonane, waa laysku keen diray.
Haddaad garanaysa maa tagtidood farta ku fiiqdo, waajibaadkaaga iyo caaqil baa tahay. Aad tiraa war waxaasaa qaldane, halaga qabto dadka waxa.
Waa su'aal wanaagsan. Hadalka haddii aan waxa weeyaan inaad aan ku noqdo deegaanka, haddii aad waraysato dadka deegaanku isma hayaan, dadka deegaanku isma hayaan. Waa walaalo, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo in adeerkii, isma hayaan. Waa dad walaalaa, wada degan, xoolahoodu daaqaan, ceelka ka wada cabba, geela wada, waxaan ku idhi dhaanka wada kaxaysta, wada aroora, waa walaalo. Laakiin cid la adeegsanayo oo magacyadan sheeganaysa, magacyada Somaliland sheeganaysa ayaa meesha ku jirta. Waxaanu leenahay xukuumaddu hoosaa u eegto.
Qodobka kale, Suldaan Cadde Gudaad halkan ka eedaysa gudoomiye guddi beeleed, waa nin sharaf iyo karaamo leh. Ninkan aad kale Cabdiraxmaan Cirna waa musharax ummadda aad adigu ka mid ka tahay buu codka ka doonaya oo doonaya inuu madaxweyne u noqdo. Maxaad ku eedaysa Cabdiraxmaan Cadde Gude?
Caddo Gude waxaan ku eedeeyey, horta madaxda Ilaahay baa doora, madaxdana ka xishooda baa layidhi. Bila'aadanka aad madaxda u tihiinna ka xishooda baa layidhi. Waxaynu ka warqabnay dhowaan Caddagude waa kii xafladdii qalinjabintahayd ka qayb galay. Hadallada nacfiga ee uu ku hadlaya waxaa ka mid ahaa, waad ogtiinoo jihaad baan ka soo baxay. Dee ma dadkii dhintay ee lagu dilay Gacan Libaax baa jihaad noqday?
Xalintii iyo in hawshii raggii buurta laga soo dejiyey uu nabadeyn ka shaqeeyey bil uga jeeda jihaadnimada.
May, taa ma noqonayso, ma noqonayso. Waxaanay u noqonayn, ninka intuu airportka ka soo degay madaxweynahana caayaayey, wuxuu doonana ku hadlaayey, haddana shalay toole ninkii uu buurta saaray ee oo fureen ka mid ahaa ee dhowr iyo tobanka nin ay ku dhinteen ee oo fureen halkaa isagoo xukuumaddu u tegi karto ka soo hanjabaya lahaa, madaxweyne, dhimashadu intaa way ka badan tahaye, dadka maxaad beenta ugu sheegaysaa? Ninkii saaray horta weeyaan.